Makoyla ninka xakuma waa nin Xawaadle ah, Shaw ninka xakumana Xawaadle ah, waa macallin Nuurna halkii xarunka ii sheeg Maxamed Hiiraan. Maxaa xaaraan ka dhigay Nuur Dheere iyo Cali Jeyte iyo Sambalooshe? Maxaa xaaraan ka dhigay oo kuwaan xalaal ka dhigay? Hadlaaya dhahaya Xawaadle yani qoraxsan soo gudba wax baa dhacaya dhahayo waa niman Shabaab ah, ku dhex jiro fikirka Shabaabka si kusoo gudbiyaan oo bulshada ku kiciyaan rabo. Waxaan rabaa maalmahaana ku arkaya social mediaha niman qaraabanahayo dhahaya muxuu ahaay yani qoraxsan haddii loo soo gudbo waxaa muxuu ahay Xawaadle waana dhaca ama waana layna ama saanaana yeelaya. Waxaa is weydiiyey marka Buqdo ninka xakuma waa nin Xawaadle ah, Makoyla ninka xakuma waa nin Xawaadle ah, Shaw ninka xakumana Xawaadle ah, waa macallin Nuurna halkii xarunka ii sheeg Maxamed Hiiraan. Maxaa xaaraan ka dhigay Nuur Dheere iyo Cali Jeyte iyo Sambalooshe? Maxaa xaaraan ka dhigay oo kuwaan xalaal ka dhigay? Waa tan isweydiinta u baahan. Waa nima Xawaadle wax xakuma baho. Anaa idin sheega marka wax xaaraan ka dhigay waa nimanka marka ka hadlaaya dhahaya Xawaadle yani qoraxsan soo gudba wax baa dhacaya dhahayo waa niman Shabaab ah, ku dhex jiro fikirka Shabaabka si kusoo gudbiyaan oo bulshada ku kiciyaan rabo. Waayo laamaha amniga horta waxaan firaynaa dadkaas ka hadlaaya magaalooyinka meelaha jooga, ka hadlaaya bulshada kicinaya, inaa maxkamadda la hor keeno sida uu dhaqsaha badan. Dadkaas waa dad Shabaab u shaqeeyo, qaraabo dhalashadaa ka nahay, laakiin fikirka qaraabo kama nihin annakaas naqaana. Waa dad u shaqeeya argagixisada. Waa la tagaa Ceel Caalay iyo ka soo bilaaw ku geey muxuu ahay labada Shabeello, Baay iyo Bakool, inta Hirshabeelle oy leedahay hadow Ilaahay idma waa la xuraynaa. Dadka u dhashay iyo dawladdu waxay u soo magacaabatay iyo cidday u idmintaana ka shaqaynaa. Nin Shabaab fikirkiisa watana looma joojinaya. Muslim iyo gaal, diris iyo walaal, cid kastoo garab nagu siinaya Shabaab inaan wax ka qabata garab nagu siinayna, welcome aan leenahay. War Xawaadle waa dad u dhasho Hiiraa iska leh. Waxaan leenahay Soomaalida kale jareer iyo jareec ayaan garab ka rabnaa. Cid kastoo garab nagu siinay annagaa hortaagan, annagaa hor soconno. Aniga nin mas-uulaan nahay. Ninka maanta muxuu ahay dowladda meesha wada taliyaha qaybta waa ninka aljecla Xawaadla saana yeela. Waa dad waxa waaye sida bulshada ku kiciyaan rabo waaye. Taasna cid loo joojinaya ma leh. Walaalayaalow, maalintii intaa ka dhammaana waxaan weydiisinaynaa oo cod dheer ku weydiisinaynaa inaan garab nagula siiyo halkaas. Marka waxaan raacinayaa maanta waxaad diidan tihiin Xawaadlana nooba imaanay. Maanta dawladda intii idiin xurayso ladii cadowgaas khawaarijda ladii hor qaada, idinkaa ka talinaa waddankeena, idinkaa ceelashiina ka talinaa, tuulooyinkeena iyo degmooyinkeena ka talinaa. Maanta waa ladigu xakumaa. Ninka hata maanta xakuma waa nin Mariixaana, waa wada naqaanaa oo muxuu ahaay dee shaqo kuma leh, waa nin khawaarij ah. Waxaa joogo nimana oo Kunkuyaha joogo Rasa, anigaa ka dhashay Rasa, nima Kunkuyaha jooga ka taliya. Kunkuya maxaa keenay Rasa? Waa isweydiinay u baahan tahay. Xawaadlo waddanka iskale waxaa la yidhi maa kara Xawaadlo maxaa war waxaas waxaan qaadan karna maa walaalayaalo. Marka nimankaas dawladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabato.